Kulan siyaar sare loo soo agaasimay ayaa maanta kulmiyey aqoon-yahanka, culimaudiinka, salaadiinta, hoggaanka dhaqanka, ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarta wax ka barata jaamacadaha gobolka Awdal. Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu falanqeeyey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, islamarkaana waxa walkudhigiisu ahaa nabadda iyo horumarka. Munaasabadan ayaa waxaa furay madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu carabka ku adkeeyey qiimaha ay leedahay nabadgelyadu.
Waa shardi horumarka koowaad. Horumarka shardigeega koowaad waa nabad, laakiin shardi ku filan maaha inuu horumar yimaado haddaad nabad haysato. Waxaa iman doonta haddaanad horumar samayn in nabadii, ilaa waa mijihii baabuur baynu socda, nabaddaa dusha saaran, taayiradina waa horumarkii. Amnigaa ka horreeya iimaanka.
Inta uu ka warramay waa intaa, inta nuxurka hadalka iyo maqaamka maanta ay lahayd waa intaa uu profesorka hadda wey.
Dhib yar kuma iman. Niman dibadda jooga iyo waxay idhahdeen wixii ay khaldeen baanu saxaynaa. War wal waxaan leenahay annagu intaasaanu soo gaadhsiin, annagii odayaashii iyo salaadiintii, caqli iyo cilmi dheeraada iyaan idinkan idinka filayno lagu kordhisaan, laakiin intii aanu soo nabnabnay in la dumiyo, dee taasi waa nasiib darro. Haysaan dee dumistaa nagu sixina.
Ansara kacno dadkeennii intii xumaydi dagaal bay u sala joogtaa. Dadkii dad badanna way ayidsan yihiin dadkaa dagaalka u sala jooga. Dibaddana dagaal baa loo sala joogaa oo loo taagan yahay. Aan la hadalno dadkeennii dibadda jooga, aan la hadalno.
Dadka maaragtay oo gobolkan ka soo jeedo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilli walbana aad usoo dhaweynaysiin dadka kale oo ka imaada meelaha kale, gobolada Soomaali ee ka imaada, dibadda ka imaada, qoosas iyo waxaa dhan ka kooban, aad uu haddana maaragtay u ballan qaadiin amni.
Hadalqaadka nabaduu wadnuhu haw isoo yidhiye, aan higaadsha maantoo kaluu ii habboon yahay. Horta nabaddu waa lama huraan, waana la hubaaye. Nabad baa wanaag lagu hantaa laguna haystaay, iyadaa hawada loogu baxay hirarka waaweyne. Haybta nabadda yaynaan ku ridin hog iyo ceel dheer, aan xaq dhowrno, noloshay u tahay hub iyo gaashaan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.